Waxyaalaha ugu muhiimsan aan isweydiinayna waxaa weeye, qofka bini'aadanka maanta waa isku imaanay, naftaada inaa weydiisid horta, naftaada inaad taqaanid, qof is yaqaano ma tahay? Maxaad go'aansatay maanta laga bilaabo? Muxaadarooyinka qalbiga noo jilcinaya, waxyaalo badan oo isu sheegayay oo intaasoo gabdho ah ay mid walba mowduucuu ka hadlay. Qofka waxaa fiican inuu isweydiiyo naftaada inaad si fiican u taqaanid, in Ilaahay khaatimada uusan kaa halaynin, inaa Ilaahay ka baridid. Sidoo kale inaa isxasuusino geerida oo mar walba geerida aa xasuusnaatid. Xaqiiqadii geeridu waa xaqiiqo qof walba ku imaanaysa, qof kastoo mu'min ah, qof kastoo insaan ah, addoon ah ay ku imaanayso, ay saameynna ay ku yeelanayso. Geeridu way ka duwan tahay xaqaa'iqda kale oo ah qofka markuu adduunka ku nool yahay marba wuxuu la kulmayaa waxyaalo badan oo anfaca oo nafsadiisa anfacaysa, marba wuxuu la kulmayaa wax dhibaya oo shiddo ah, laakiin uu ka baxayo. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa asagoo ku dhahaya: "Ina maca alcusri yusran." Laakiin markay geeridu ku timaado ama lagaaga sheekeeyo, waa waxa keliya ku anfacaya, qalbigaaga anfacaya oo daawo kuu noqonaya. Sidoo kalena waa waxa keliya oo camalkaaga aa ku hagaajin kartid. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markay geeridu u timid, ay Faaduma ay u timid, ay leedahay "Waa kurbaah" bay ku dhahday. Markaasu wuxuu ku dhahay maanta ugu dambeysa sakaraadkii markuu qabtay iyo xaaladuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku sugnaa. Wuxuuna u sheegay maanta un inaysan tan u timid inaysan mid ka tegaysa inaysan ahayn. Mar kasta oo aan maalin noolaanaba waxaan usii dhowaanaynaa qabriga, aajaasheenni baa soo afjarmaysa. Qofku waqti kasta markay nafsadiisa ugu darsanto wuxuu la kulmayaa wax kale ma ahan, waxaa weeye inuu qabriga usoo dhowaado, inuu Ilaahay la kulankiisa ugu soo dhowaado, mar walbana uu xagga looga yeero. Laakiin waxaa laga yaabaa maanta dadka dhallinyarada ah inay iska dhigtaan dhalashooyin iyo adduun birbirkiisa iyo waxyaalahaas, laakiin mar walba waa lagu digayaa oo waxaa lagu leeyahay: ibnu Aadamow, maalmo unbaa ka samaysan tahay, maalmahaasna waa maalmo soo afjarmaya, inuu qofku qalbigiisa hagaajiyo oo islaaxiyo. Xasanulbasri waa isaga dhahayay: "Inamaa anta ayaamun." Mar kastoo maalin kaa tagto, waxaa kaa tegay qeyb jirkaaga ka mid ah baa kaa tegaysa. Waxyaalaha qofka rabo inuu ogaado waxaa weye geeridu waxaa weye, markuu gabay uu ka lahaa nin gabya ah, wuxuu yidhi: "Nasiiru ila alaajaali fi kulli laxdatin wa ayaamuna tudwaa wahuna maraaxilun, walam ara mithla almowti xaqan kaannahu idaa maa takhadathu alamaani baatilun." Qofka inuusan noloshaani uusan kusii xisaabtamin inuu wax badan sii joogo, khaasatan qofka mu'minka ah. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam oo isaga dhahayay adduunkani waxay u tahay geerida iyo inuu ku noolaado adduunkani mu'minka waxay u tahay xabsiba u tahay. Waa mar walba waxaa laga rabaa inuu jeclaado inuu Ilaahay la kulankiisa. Laakiin gaalku adduunkaanu ku xisaabtamaya, maalin walba teknolojiya cusub buu soo saarayaa, ee mar walba wuxuu isleeyahay horumar ka gaar ama Ilaahay inuu la taxadiyo, taxadiyaad ula sameeyo. Qofka markii intuusan geerida uusan u imaanin, waxaa laga rabaa inuu isdhoo qofka muslimka inuu isweydiiyo horta geerida maxaa ka dambeeya. Markaa ogaatid waxa geerida ka dambeeya, adiga naftaada markaa waa isxisaabinaysaa. Xaqiiqadii qofka muslimka ah waa inuu ogaado markuu dhinto sakaraatulmowtka kow waa waxa xaqiiqada u imaanaysa. Markaasna wuxuu ogaanayaa adduunyada inay birbir ahayd, inaysan meel loogu talagala aysan ahayn, inay ahayd meel loogu talagalay inuu ku cibaadaysto keliya. Ilaahay subxaana watacaala waa isaga dhahay: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Laakiin maanta bilcagsigiiyo waxaan u shaqaynaynaa sida dadkii aan Ilaahay rajaynaynin oo kale. Baa waxaa laga yaaba qofka mu'minka maanta inuu maanta media ku mashquulsan yahay, inuusan Ilaahay subxaana watacaala hal maroo ka mida inuusan xusin ee kusoo marto maalinta adigoonan hal marna subxaan Allah aadan oranin. Waxaa laga yaabaa gabadha muslimadda xataa salaadaha inay hal mar jamciso ayadoo ku jirta layfaf iyo waxyaalo badan ee nolosheeda aan waxba aan usoo kordhinin. Qofka inuu maanta ku dadaalayo inuu shacbiyad badan ka samaysto meesha uu leeyahay meeqaa i follow garaynaysa, meeqaa i daba socota, laakiinse maalinta qabriga la dhigayo inuu keligiis uu ahaanayo, wax walbo su-aalana asaga keligiis ay sugayso. Su-aalaha isweydiinaysa marka waxaa ka mid ah geerida horta maxaa ka dambeeya? Geerida waxaa ka dambeyso naftaada inay laga saaro jasadkaaga, jirkaa qurxinaysay, meel fiicanoo firaashaa u raadinaysay, aada u raadinaysay guri qurux badan inaad dejisid, horta ina iyadana qabri la gelinayo, ruuxdana laga qaadayo. Ruuxda loo mid unbay noqonaysaayo, hadday mu'minad ahaydna Ilaahay subxaana watacaala ilaa sama toddobada samo unbaa xaggaas baa loo sii qaadaya. Haddii laakiin ay ahayd naf xun ay ahaydna, Waxaa leeyahay hoos baa loo celinayaa, asfala saafiliinka dib ugu laabanaysa. Taas horta waa mid inaa ogaatidoo geerida maxaa kaaga dambeeyo markay sakaraadka kusoo dhaafo. Kow, taasaa kaaga dambeysa geerida. Waxaa kaaga dambeysa nolol barsakh la dhaho, noloshaasoo ah adiga iyo Ilaah, adiga iyo adduunyadiiba idinkala teedaysaa. Waa teed xarig halkaa ku samaysan oo Ilaahay subxaana watacaala uu ugu talagalay inaadan xaggana u laabanin, bal aa usii socotid xaggaas iyo noloshii runta ahayd oo qof walbe oo laga rabay inuu xagga ugu diyaargaroobo. Waa caalamulbarsakha, waa caalam qofku ay ka goynayso adduunkii, ehelkaaga kaa goynaysa, wax allaale waxa adduunyada uga tagta kaaga goynaysa, maraaxiishii nolosha aa soo martay na dhan oo kaa soo jaraysa. Waxyaalaha geerida ka dambeeya waxaa ka mid ah, Ilaahay barsakha markuu ka hadlay wuxuu dhahay: wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowma yubcathuun. Meeshaas unbaa bay ku ekaanayaan ilaa maalinta laga soo saarayo. Walaalayaal, geerida waxaa ka dambeyso qofka in qabri la gelinayo. Waa hadda waxay walaasha nooga sheekeynaysay, markii laga sheekeeyo jannada iyo naarta muusan ka ooyi jirin, laakiin markuu qabriga la xuso iyo geerida muxuu dhihi jiray? Qabrigu waa awalu manaasil alaakhira. Qofkii halkaa lagu hagaajiyo oo nafsadiisa iyo camalkiisa uu ku wanaagsanaado, qiyaamahana wuu badbaadaya. Waa meeshaa yartaa ee ciriirigayo la isdhigayo, waa meeshaas qof walba sugaysa. Si kastaa hanti u lahayd, guryo u lahayd, aad waqtiga xataa isku dhaafin jirtay inaa waxyaalo badan aa noloshaada iyo ciyaar ah ku jirtay, laakiin qabriga maalintii lagu dhigo, maalintaas waxaad ka soo go'aysaa wax walba oo aad samaysan jirtay. Waxaa lagugu bilaabayaa isla markiiba: meydkii aaway? Meydkaa la dedejiyo, meydka qabriga hala dhigo. Xataa ehelkaaga way ku dhibsanayaan inaad kusii dhex jirtid ama aad adduunkii sii joogtid. Waxaa laga yaabaa xataa haddii intay waqtigii qabriga lagu qoday intuu hadduu waqtigu kaa dhaco in xataa aa lagu dee waxaan xaqiiqada ah in meesha meydka lagaaga soo tago adigoo firiij lagu geliyey ama meel qabow lagugu shiday. Nafsadaadii marka ma kontarooli karto. Maanta waa lagu talin, waa lagu dhaqayaa, qabrigaasaa lagu gelinaya, halkaasaa ku sugaysa. Waxyaalaha na sugaya waxaa ka mid ah qofku in la soo saarayo maalinta qiyaamo isagoo qaawan, dhar qabinin, sidii hooyadiis ay ku dhashay ay tahay, marxalad adag uu ku taagan yahay. Haddii dee camalkiisu hagaagana uu Ilaahay subxaana watacaala u fududaynaya, haddii kalena lafagur lagu sameynayo, wax kasta tilaabo kasta uu qaadayna halkaa lagu weydiinayo. Waxyaalaha geerida ka dambeeya waxaa ka mid ah qofka bini'aadanka ah Ilaahay subxaana watacaala inuu hor istaagayo. Walow taraa id wuqifuu calaa rabbihim qaala alaysa hada bilxaqi qaaluu balaa warabbina. In su-aalaha la weydiiyo qofka maalintuu qiyaamo uu taagan yahay, been ma sheegi karo, looyar loogama baahno, qof u markhaati kacay uma baahna. Isaga unbaa su-aalaha la weydiinaya, isaga unbaana wuxuu ka jawaabaya wax walba. Xataa hadduu isku dayo inuu qariyo, Ilaahay waa isagii dhahay: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Halkaas un inta afkaaga la xiro inay gacmahaagii iyo jirkaagii ay hadlayaan ee iyaga markhaati ay ku yihiin. Sidoo kale qofka inuu maalintaas qiyaame ay ahwaal badan ay ka dambeyso, uu dhiban yahay, 50,000 oo sano maalin u dhiganta, dadkaas khalaa'iqdaas oo dhan uu ku dhex jiro, haddii lagu fadeexeeyana uu halkaa ku ceeboobayo, haddii Ilaahay uu ku asturan uu ku asturnaanayo. Waxyaalaha ka dambeeya maalinta geerida qofka marka ku timaado waxaa weye janno iyo naar baa qof sugaysa. Qof walbana wuxuu leeyahay boos uu naarta ku leeyahay iyo boos uu jannada ku leeyahay. Qofka bini'aadankana Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay: icmaluu fa kullun muyasarun lima khuliqa lah. Qof kasta waxaa loo fududaynaya wuxuu qaban lahaa. Maalinta adduunka joogta waa inaad acmaal wanaagsan ku xisaabtantid, inaad dadka anfacdid inaad ku xisaabtantid, dariska inay kaa ammaan helaan, wax wanaagsanna inaad gudbisid. Laakiin maanta dhan haddaad ku mashquulsan tahay mashaariic kale, inaad dadka saa u dhibtid aad ka mashquulsan tahay, aad taqsiir kugu jiro cibaadaadkii wax walbe, wax kasta oo xumaanna aad samaynaysid, halkaa waxaa kugu sugaya wax kale maaha, waa jannadii iyo naartii. Jidkii siraad baa kow ka ah oo qofka acmaashiisa uu ku maraya. Mar qof walba qadarkii uu camal uu ku shaqaysanayay unbuu halkaa ku maraya. Haddii camalkiisu wanaagsanaa, sida biriqdii u maraya. Waa aragnay maraaxisha markii laga sheekeynay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka warmay, dad baa sidii biriqdii u maray, qof baa sidii faraska u maray jidka siraad. Laakiin qofku haddii uu lagu adkeeyo, meeshu waa sidii sakiin camal oo kale, qofka xubintiisa hadba say u jarayso, marka dambe akhiiran naartii ay ku kortaalay unba bay meeshaas buu ku dhex dhacaya. Markuu jannada iyo naarta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka hadlay, wuxuu dhahay: wa ama aladiina suciduu fa fi ljannati, halkaas unbay ku sugnaanayaan.
Ina fi dalika laaayatan liman khaafa cadaaba alaakhira, dalika yowmu majmuucun lahu nnaas wadalika yowmu mashhuud, wamaa nu'akhiruhu ila liajalin macduud, yowma ya'ti laa takallamu nafsun ila biidnih, faminhum shaqiyun wasaciid. Mid asagana ayaan daran baa jira, midna asagoo wanaagsan oo nolol dayibaana adduunka ku noolaa, aakhirana Ilaahay wax badan ka rajaynay buu imaanaya. Marka mar allaale markuu meeshaa yimaado, meeshaas unbaa lagu kala xukminaya. Kii naarta galayna naar buu gelayaa, kii janno galayna janno buu gelayaa. Waa aayaadkii jannada ee naarta ka hadlay, dadkii ahlu jannada ahaa. Wanaada asxaabu ljannati asxaaba annaari an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbuna xaqan, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan, qaaluu nacam bay leeyihiin. Annagu waa helnay wuxuu Ilaahay noo yaboohay, gaalo idinku ma heshan wuxuu Ilaahay idin yaboohay? Markaas waxay leeyihiin qaaluu nacam. Faadina mu'adinun baynahum allacnatu llahi cala aldaalim. Ayagii baa is eedaynaya, kan kii xumaanta kanaana jiitay maanta oo dhan. Waxa laga yaaba atbaac badan inaa lahayd ama adiga dadka ah raaci jirta. Walihaada Qur-aanka markuu ka hadlay wuxuu yidhi waama dadkii raacay iyo dadkii israacayba ayagiibaa islacnaday naarta dhexdeedii. Mid walba mid kalu Ilaahay uga dacwoonaya, wuxuu leeyahay naarta ku fogee. Markaas kana wuxuu leeyahay adiga unbaa naarta lagugu fogeyn. Sidoo kale waxyaalaha aan ku arki doono ama bacda almowtka imaanaya waxaa ka mid ah qofku maalinta uu dhinto inuusan ka carar geerida aysan jirin. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum uma turaduuna ilaa caalimi alghaybi washahaada. Halkaas in la isku celinayo oo Ilaahay subxaana watacaala hortiisa la istaagayo. Su-aalahaas oo dhan markii waxaasoo dhan ay imaadaan oo aan ognahay si xaqiiqa ah qofka mu'minka uu xaqiiqsan yahay inay maalin qiyaamo jirto la isxisaabinayo, maxaa kuu diiday marka inaad u diyaargarowdid maalinta aakhiro? U diyaargarowdeeda laba un baa naga haysata qofka addoonka ah ka teedi karta, wax kale ma ahan. Qofkaasi waa imaa inuu khafle uu kaga jiro, uu asagoo dhan adduunye uu ku mashquulsan yahay, tii birbirka ahayd buu ku mashquulsan yahay, midii kale xaqiiqada ahaydna uu ka mashquulsan yahay. Marka khaflada qofka uu ku jiro, khafladaas baana la isku qabanaya. Mar kasta Qur-aanku wuxuu leeyahay geeridu way idiin imaanaysaa iyadoo kadis ah bay idiin imaanaysaa. Qofkana sidiisaba markuu dhinto unbuu qiyaamihiisu dhacayaa. Man maata faqad qaamat qiyaamatu, wax kale uu sugaya ma jirto. Meydkaas unbaa lagu haynaya. Mar allaala markii qabriga lagu dhigo dadkaasoo dhaqaaqaana waxaad maqlaysaa sharqanta dadka iyo ehelkaaga iyo kaasii dhaqaaqay. Xaalad kalaa marka gelaysaa, su-aalihii Munkar iyo Nakiir inaa uga jawaabtid iyo waxaad adduunka kasoo samayn jirtay, in camalkaagii lagaaga dhigayo inuu kuu noqdo camal mataqaanaa adiga wehel uu kuu noqonayo. Waxyaalaha kale oo qofka ku keenaya inuusan geerida xasuusanin ama uusan halkaasi qiyaamo ka fakarin wax kale ma ahan, waa rajada dheer oo adduunka aan ka leenahay. Qofka inuu ku tacalluqo qalbigiisa adduunyada, aakhiradiina uu ka mashquulo. Ilaahay subxaana watacaala markuu gaalada ka hadlay wuxuu dhahay darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Iska daaya, ayaga unbaa ogaan doonay waxa mashquuli inay adduunye ay tahay, gadaal bay ka ogaan doonaan. Markii qiyaamaha laga hadlay Ilahay muxuu dhahay iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun, maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Mar allaana markii qiyaamaha looga sheekeeyo war qiyaamaha soo dhowaatay, way iska ciyaari jireen ayagoo mashquulsan. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam asagii dhahay qiyaamaha iyo annagu wax yar baa isku jirnaa, farihiisa marka uu ku tilmaamay. Qofkii waxyaalaha ku khasbaya ama qofka ka mashquulinaya geerida wax kale ma ahan, waxa weeye adduunyada inuu jeclaado, geeridana uu naco. Salafkii iyo xaalu salaf markii ay nabiga caleyhi salaatu wasalaam dad uu tarbiyeeyey bay ahaayeen oo aayaadka Ilaahay iyo diinta ku dhaqmee, waxa ugu badnaa ay ku dadaali jireen wuxuu ahaa aakhiro si ay u dhisi lahaayeen, adduunkana ay isaga mashquulin lahaayeen. Marka annaga bilcagsi baa nagu dhacay, xubu dunyaa ba annaga haysana wa karaahiyatulmowt. Ayaguna adduunkay nacayeena way ogaayeen. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam asiga ku yiri kun fi dunya kaannaka qariibun aw caabiri sabiilin, halkaas unbay ku sugi jireen. Walihaada ayagu uma ooyi jirin markii ay dhimashada waxaa laga sheekaynayo, geeridii waxyaalahaas kamay ooyi jirin. Waxay ka ooyi jireen acmaasha wan wanaagsan oo ka go'aysa maalinta qiyaamaha, oo ay ka mid tahay salaatuleylkii iyo waxyaalihii la midka ahaa. Waxyaalaha rajada dheer oo qofka iyo hididiilaha tirada badan uu qofku waxa weye waa xirfadaha shaydaanka uu isticmaalo wey. Nebi Aadam markuu la hadlay wuxuu dhahay qaala yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Markuu rajo badan uu Nebi Aadam gelinaya muxuu dhahay ma ku tusaa geed haddaad cuntid ay wax badan aan weligaa lagu waarinaya aadan dhimanaynin. Walihaada waxaa arkaysa dadka rajada badan ee ku dhacda ama rajo badanna niyadaada soo gasho waa xirfad shaydaanku uu isticmaalayo. Sidoo kalena inay tahay rajadu waxyaalaha qofka bini'aadanka shaqaha ku rida ama halaag uu la kulmaya hadduu isku sii dhiiba adduunka. Ilaahi subxaana watacaala waa isaga dhahay waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, waa shaqaagii iyo halaagii iyo waxyaalahaas. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay ummadda Ummaddan dadkeedii hore waxay ku badbaadeen waa yaqiinka iyo zuhdiga markii laga sheekeynayay salafka xaalkooda. Dadka dambena waxyaalaha ay ku degmayaan ama ay ku halaagsamayaan waxaa ka mid ah bukhliga iyo tuulul amalka, inay rajo badan ay naftooda sii gasho. Waa iyagii salafku dhihi jireen: walkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt. Qofka caqligala waa qofka nafsadiisa mar walba tuulul amalka iska soo jara, wa camila lima bacda almowt, waxa geerida ka dambeeyana uu u shaqaysto. Sidoo kale qofka bini'aadanka ah waxaa la rabaa inuu mar walba shaydaanka warkiisa uu dhegaysanina. Shaydaanka Ilaahay markuu hadlay wuxuu dhahay: wala udilannahum wala umaniyannahum. Halkaas rajo unbaa gelina. Wala aamurannahum fala yubatikunna aadaana alancaam wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Shaydaanka dadka raaca iyo dadka iyo waxyaaluhu ugu hanjabay ee Ilaahay subxaana watacaala markay isaga is hadalka isdhaafsanayeen wax kale mu oran, iyaga unbaa dhuminayaa buu dhahay. Marka maxaa ku dhumi kartaa? Waa rajo badan inay ku gasho oo istiraahda adduunkan wax ka qabso, ee intaasoo sanaa haysataa, ee intaasoo dabaq dhiso, intaasoo hantiya ah iyo kayd samayso. Waa waxyaalaha uu shaydaanku uu dhigto oo qofka uu ku makro. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu hadlayn wuxuu dhahay: adduunka waxyaalaha ugu jeclaa waxaa ka mid ah laba ragco oo Ilaahay subxaana watacaala aan u tukado. Qofka mu'minka wuxuu aaminsan yahay mar walba adduunka ah inuu imtixaan jiro, inuu imtixaaman yahay. Marka rajadii baa soo yaraanaysa. Sida gaalka cagsiga aan isku nahay, gaalku wuxuu aaminsan yahay adduunkan bas inuu haysto, laakiin qofka mu'minka ah ama aan la imtixaanayninba adduunkanba inuu mar walba isagu uu leeyahay. Walihaada waxay ugu fakarayaan waa saa. Ama qofka mu'minka wuxuu aaminsan yahay subax Alla keeno Ilaahay subxaana watacaala warqad imtixaan in lagu dhiibayo. Caafimaadkaa lagu imtixaamaya, awlaaddii baa lagu imtixaamaya, hantidii baa lagu imtixaamaya, wax kaste baa lagugu imtixaamaya. Imtixaankaasna waxa weeye waxa beri aad Ilaahay subxaana watacaala la hortegaysid oo ah in lagu weydiiyo cimrigaaga maxaa kusoo dhammaystay. Su-aalahaas kama zuulay. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam isagii dhahay qof labadiisa lugood gumadood kama zuulayaan ilaa la weydiiyo su-aalaha oo ah: maxaad soo qabatay, maxaa adduunkan ka soo qabatay, maxaa cimrigaaga kusoo dhammaystay? Ma waxaad leedahay hadhowta TikTok baan ku jiray iyo lahawlo iyo reerkeennii baan kala celcelinaya? Ma jirto wax reer la dhaho, ma jiraan, iyo wax layfafkan iyo waxyaalahan aan ku jiro. Walihaada waxaa arkaysaa markii su-aalaha lagu weydiinayo reer hebel baa tahay iyo saasaa ahayd iyo qabiil fulaan baa kasoo jeeda, cidna kuma weydiinayse, shakhsiga keligiis baa la wareysanaya. Waa waxyaalahaas marka waxyaalaha aan ku dagmanay. Waxyaalaha haddaan rabno inaan u diyaar garowno geerida, waxyaalaha nagu kaalmeynaya waxaa ka mid ah qofka kow inuu soo yareeyo rajadan tirada badan oo adduunka uu ka qabo oo isleeyahay heer baad gaaraysaa. Taasoo dhan nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadalkiisa kaaga filan oo ah: kun fi dunya kaannaka qariibun aw caabiri sabiili. Walihaada saxaabigu isaga dhihi jiray haddaan subaxi soo gaaro waxaan aaminsanaa, yani idaa asaga hadal ku dhihi jiray: idaa asbaxta falaa tantadir ilmasa, haddaad subaxaysid galabba ha suginba. Walihaada laxdo kasta geeridu way ku imaanaysaa. Qofka waxaa la rabaa inuu ugu diyaar garoobo towbo saadiqa, inuu la yimaado, inuu Ilaahay u toobad keeno. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Marka diyaargarow baa laga rabaa inuusan shaydaanku uusan ku hogaaminin adiga, mar walba inaad soo laabatid waa waxa qofka muslimka ah laga rabo. Waxyaalaha laga rabo waxaa ka mid ah qofka acmaal wanaagsan inuu sameeyo. Acmaashaas Ilaahay subxaana watacaala markuu uu ka hadlayay camalka wanaagsan wuxuu dhahay: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wax kasta oo aad hormarsataanna Ilaahay subxaana watacaala xaggiisaad ka helaysaan. Sidoo kale qofka inuu cilmi naafica la yimaado, inuu hamigaaga hami aakhiro uu ahaado, mar walbana geerida aad badisid, waa waxyaalaha qofka muhimka ah looga baahan yahay. Sidoo kale qofka inuusan maanta keliya ku xisaabtamo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat liqad, maa qadamat liqadin. Waxay qofka hormarsado inuu mar walba uu ka xisaabtamo, uu nafsadiisa mar walba uu xisaabiyo. Muxaasabatu nafsi waa waxyaalaha kaa caawinaya inaa maalinta qiyaame aad ku badbaadid. Marka qofka mu'minka muxuu leeyahay? Maanta uu joogo unbuu leeyahay, birrina ma lihid, birri waxaa laga yaaba inaad ka dhimatid. Inuusan qofka mu'minkaana noqonin qof Ilaahay subxaana watacaala halmaamo. Markuu ka hadlayey gaalada iyo munaafiqiinta wuxuu dhahay: walaa takunuu kaladiina nasuu llaha, Ilaahayna uu ka tegay, fa ansaahum anfusahum, ayagana uu ka tegay, nafsadoodiina wuu hilmaamsiiyey. Qofka marka mu'minka waxaa laga rabaa qof teed ku jiro inuu ahaado, mar walba aakhiro ku xisaabtama, acmaashiisa hagaajiya, mar walbana hamigaaga inuu hami aakhiro noqdo iyo inaad dadka muslimiinta ka walwashid, mar walba cilmi naafica la timaadid, dadka anfacdid. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas, laakiin aanan ku xisaabtamin ina adduunkan iyo waxyaalahaas, uuna mar walba niyadaada uu geerida uu ku jiro. Intaasaa kusoo gabagabaynaya barnaamijkeena ku saabsanaa muxaadaradii maada bacda almowt.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.